Saba. Boqortooyadan faca weyn Alle subxaana wa tacaala waxa uu kaga sheekeeyey Qur-aanka, waana mid ka mid a kuwii ugu hodansanaa ee soo mara koonka. Haddaba muxuu yahay sooyaalkeeda taariikheed? Muuqaalkeena maanta ayaynu kaga dhuganaynaa sooyaalkii ballaarnaa ee reer Saba. Kusoo muuqaalkeena maanta.
من مملكة سبأ.
Boqortooyadii Saba waxay ahayd mid ka dhisan Yemen. Caasimadeedu waxay ahayd magaalada Ma'rib. Asalkeedu waxay ka timid ninka la yidhaahdo Saba oo magaciisa la odhan jiray Camar ibnu Caamir. Saba waxa uu dhalay 10 ciyaal ah. 6 ka mid ahi waxay degeen Yemen, 4 ka mid ahina Shaam. 6da Yemen degay ayaa dhidbada u taagay boqortooyadii Saba. Magaalada Ma'rib dhinac walba waxaa kaga hareereysnaa buuro. Roobku marka uu soo do'o, biyaha ka yimaada buuruhu waxay toos ugu darsami jireen webiga oo beerahooda waa ay dhaafi jireen. Intaa dabadeed reer Saba ayaa tashtay, kadibna waxay go'aansadeen inay dhistaan biyo xidheen aan noociisa hore adduunka looga arag, biyo xidheen cajiib ah. Biyo xidheenkaas waxay u sameeyeen daldaloolo ay biyuhu ka soo baxaan oo ay ka waraabiyaan beerahooda. Biyo xidheenkaasi waxa uu waraabin jiray dhul qiyaastiisu ahayd 9600 oo hektar. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ku galladay reer Saba inuu siiyey jannooyin, beero dhinac walba ka xiga, midig iyo bidix. Beeraha uu siiyey Alla subxaanahu wa tacaala reer Saba waxay ahaayeen kuwa laga helo qudaar nooc walba ah, faakiha nooc walba ah iyo wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhacaa. Waxa uu Alla siiyey beero sanadkii oo dhan si aan kala joogsi lahayn midhuhu uga soo baxaan. Reer Saba markay midhaha dhulka ku tuuraan waxay ahaayeen kuwa markiiba soo baxa oo aan uga baahnayn shaqo iyo falid iyo in ay falaan beerta, oo beerahooda ma ay fali jirin ee midhaha ay dhulka ku tuuraan ayaa markiiba si lama filaan ah usoo baxayay. Waana mid ka mid a nimcooyinka Alle ku galladay reer Saba, oo reer Saba ma ay qaban jirin wax shaqo ama camal ah oo ay falaan beerta. Waxa uu Alla siiyey beero marka ay gabadhu gurigeeda ka soo baxdo, sallada inta ay soo saarato madaxa iyada oo aan gacanteeda dhaqaajin ay midhuhu ka soo buuxsamaan salladeeda. Gabadhu waxay soo noqon jirtay salladii oo buuxda iyada oo aan hal qacan dhaqaajin. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey biyo aan kala joogsi lahayn oo meel walba socda. Alla waxa uu siiyey amni. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu reer Saba ka mamnuucay xasharaadka dhibta geysta sida ayaxa iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa cajiib ahayd qofku marka uu ka imaado meel fog sida Shaam iyo meelo kale, markuu qofkaasi uu halkan imaado, haddii uu qofkaasi watay injir ama dhiiqle, marka uu soo galo Saba waa ay ka daadan jireen xasharaadkaasi. Reer Saba marka uu qofku safar galo ma baahnaan jirin sahay uu jidka kusii maro, maxaa yeelay jidka inta uu ku jiro ayaa uu qudaar iyo faakiho kasii dhargayaa. Waana mid ka mid a nimcooyinkii waaweynaa ee Alle ku galladay reer Saba. Haddaba intaasi ka bacdi waxaa yimi imtixaankii Alle. Alla subxaanahu watacaala waxa uu soo diray ambiyo si Alla subxaanahu watacaala uga mahadnaqaan nimcada Alla siiyey iyo barwaaqa sooranka uu Alla ku manaystay reer Saba. Haddaba intaas ka bacdi reer Saba waxay ku kufriyeen ambiyadii loo soo diray. Waxay ambiyadii ku warceliyeen nimcooyinkan iyo jannooyinkan iyo biyahan iyo barwaaqa soorankan annaga ayaa samaysanay, biyo xidheenkan annaga ayaa dhisanay, Ilaahaad sheegayso wax uu naga caawiyey ma jirto, ee annaga ayaa waxaan qacmahayaga ku samaysanay oo midigteeda ayaa xoogsatay. Waxayna warcelintoodii ama jawaabtooda raaciyeen Allaha aad sheegayso hadduu doonayo naga qaado nimcooyinka iyo barwaaqooyinka aan ku jirno. Alle waxa uu soo diray reer Saba jiir. Jiirkaasi siduu u qoday biyo xidheenkii ay reer Saba samaysteen ee dhaqaalahooda ku tiirsanaa ayaa soo dumay. Wixii uu biyo ka hayayna waa uu ku soo daayey beerahoodii iyo guryahoodii. Alle waxa ugu bedelay nimcooyinkii iyo barwaaqooyinkii geedo qodax ka samaysan, geedo midhahoodu qadhaadh yahay iyo geedaha uu cadaygu ka soo baxo. Reer Saba waxay noqdeen kuwo kala tafaraaruqa. Qaar ayaa u hayaameen dhinacaa iyo Shaam oo xaggaas tegey, qaar kalena waxay u hayaameen dhinacaas iyo Madiina, waxayna la degeen Yahuudi degneyd Madiina iyo Aws iyo Khasraj. Taasina waa abaalmarinta qoom kasta oo xadgudba, waana abaalmarinta sugaysa mujrim iyo daalim kasta oo xadgudba. Haddaba qisadana cajiibka faa'iidada inagu sugan ayaa ah inaynu cashar toosa ka qaadanno. Casharkan ka qaadanno ayaa ah in aynu ku dhicin falka ay ku dhaceen reer Saba, waana cashar toosa ouna siiya Alla subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaynala gudboon in nimcooyinka iyo amniga Alla subxaanahu wa tacaala na siiyey inaynu uga mahadnaqno Alla subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum la aziidannakum. Assalaamu calaykum.